Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena uu doorka roon oo xilligan aan halkan idinku soo tabin doono haddii ay beydno. Ciidamada dowladda oo sheegay inay go'doomiyeen ciidamadii TPLF ee soo weeraray khadka tareenka ee magaalada Kombolcha. Dowladda Etoobiya oo duqeymo ka geysatay magaalada Agula oo waxyar u jirta caasimada Maqale. Jabhadda Xoreynta Oromiya oo shaacisay inay la wareegeen Kamiis. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan halkan idinku falanqeyn doona haddii ee beydmo. Waxaana barnaamijka igala qaybgelaya oo ila falanqeyn doono saaxiibkay Wacane. Wacane, soo dhawow. Dagaaladii ka socday gobolka waqooyi xagee lakala maraya?
Aad baad mahadsantahay Bidhan. Dagaaladii ee ka socday waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Wolo, ayaad muddaa inuu galay weji aada u madow kadib markii ay qabsadeen xoogga TDF magaalada Dessie, haddana ay la sheegayo inay hadda qabsadeen magaalada Kombolcha oo u jirto magaalada Dessie 20 kilomitr. Sidoo kaleeto dagaalo xoogan ayaa ka socdo dhammaanba gobolka Wolo oo ay ciidamadii dowladda federaalka iyo kuwii huwantaha halkaasi weerar celin ay ku wadaan xoogga TDF, ayagoo rabo inay dib ugala wareegaan deegaamadii ay qabsadeen xoogga TDF.
Waxaa shalay soo baxay in magaalada Dhisay ay si toos ah inay ula wareegeen, sida warbaahinta caalamka dhan ay tibinayaan, balse saaka oo dowladda mar ay hadashay waxa ay sheegeen in arrintaasi aysan waxba ka jirin, ayna ahaayeen dad qallaase doonayay, balse ay magaalada duleedkeeda weli ay ku sugan yihiin ciidanka militariga Etoobiya. Arrimahaasi maxaan kala soconnaa?
Arrimahaasi horta warbaahinta caalamka inteeda badan waxay xaqiijisay in ayna isku raaceen in xoogga TDF ay qabsadeen magaalada Dessie, waxaana shaki la-aana in xoogga TDF ay magaaladaasi gacan kuhaynteeda hadda ay hayaan, walow dowladdu ay arrintaasi ayadu beenisay. Laakiin ilo xog ogaale waxay sheegayaan in ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee dowladda federaalka iyo kuwa huwanta ay magaaladaasi iskaga baxeen, ayna u jiraan magaalada Dessie masaafo gaarayo 30 kilomitr. Waxayna dowladdu ay sheegtay in ay dadka hadda warkani intiisa badan yacni soo tabinaya ay yihiin dad aan rabin Etoobiya midnimadeeda iyo guusheeda. Sidoo kale xoogga TDF ayagu waxay xaqiijiyeen inaysan joojinaynin dagaalkii ay kula jireen dowladda federaalka iyo xoogga Axmaarada, waxayna hadda u jihaysteen dhankaas iyo magaalada Bahardaar, iyadoo ay dagaalo xoogan ay halkaasi ay kasii wadaan, yacni waddada ay kusii jiraan ugu socdaan magaalooyinka muhiimka ee gobolka Axmaarada.
Inta badan waxaan la soconnaa haddii laga gudbo Dessie oon ognahay iyo Kombolcha inay dhul buuraley ay yihiin, hadda wixii ka dambeeyo waa dhul bannaan leh. Miyay kula tahay marka dowladda Etoobiya in isdifaaci karto?
Bidhan, hadda waxaad arki kartaa in xoogga TDF ay buuraleydii iyo meelihii lagu duqeynayay ay kasoo baxeen oo hadda ay imaadeen dhul siman oo gawaan ah oo wax hor istaagi karo aysan jirin. Haddii lagu jebin waayey meelihii cidhiidhigaha iyo sidii buundooyinkii lala gooyey iyo wixii haddii lagu celin waayo xoogga TDF, ma umalaynaya marna inay ciidamada dowladda iyo kuwa Axmaarada ee hadda meesha ku sugan ay hadda hor istaagi karaan, haddii aysan helin yacni ciidamo xoojiyo oo ka socda wadamo shisheeye ama gobolada kalete dalka Etoobiya.
Hadda daqiiqado ka hor waxaa duqeymo ay ka dhacday magaalada Agula oo wax yar u jirta caasimadda Maqale. Marka maxay tahay duqeymaha xilligan hadda dowladda ay mar kale ay dib u bilowday?
Dowladda horta toddobaadadii ugu dambeeyey waxay duqeymo ka waday gobolka Tigreega, iyadoo u kala aabadayeynin meeshani ma ciidamo Tigreeba ku sugan ma dad shacab ah, iyadoon ognahay gobolka Tigreega ee yacni intiisa badan in ay dadku u dhammaanayaan gaajo iyo sidoo kaleeto yacni dawo la-aan. Ayay haddana dowladdii federaalka oo la rabay inay dadkaasi degan ee nabadda u degan inay deyso ayay haddanana maalin walba la kor taagan tahay duqeyn iyo sidoo kaleeto yacni khalkhalgelin dadka la khalkhalgelinayo oo la bara kicinayo. Marka hadda dowladdu waxay duqeymo waaweyn ka geysatay magaalada Adwa iyo sidoo kaleeto magaalada Maqale oo iyadoo aan kala joogsiba lahayn duqeymaha halkaasi ka socda. Haddana magaaladan ay ka bilaabeen waa magaalo kaleeto, waana arrin kaleeto oo naxdinteeda leh. Dowladdu waxaad moodaa ama saraakiisha ciidamada ugu sarsareysa inay qaab qoomiyadeed yacni ay dadkaasi u gumaadayaan, aysan ahayn yacni TPLF la dagaala. Arrintaana dowladdu inteeda yacni mas-uuliyiinta dowladda ugu sarsareyso arrintaasi weli intay ka fadhiisteen kamaysan fiirsanin waxa ay ka wadaan gobolka Tigreega.
Haddii dowladda duqeymahan ay sii wado, ma kula tahay in Tigree dib loo riixi karo, haddii maadaama dhanka dhulka ay Tigree ku xoog badatay, haddii duqeymaha cirka ay zaaid ay u bataan inay dib noqon doonaan?
Horta ciidamadan Tigreega ma umalaynayo horta inay dib u laabanayaan. Haddii Tigree inta ku hadhee gobolka Tigreega joogta dhammaan lasoo dhameeyo, intan horta way soconaysaa ilaa iyo hamiga ay kala yihiin ama targetka ay lahaayeen intay ka gaariyaan. Waxaadna taa ku dareemi kartaa markii ugu horreysay Maqala la duqeeyey ama magaalada Adwa la duqeeyey ayay xoogan TDF dagaalka joojin lahayeenoo intaysan soo gaalin magaalada Dhaza ayay dib u laaban lahayn. Marka iyagoo Dhaza haysto, magaalooyin istaraatiiji sida Kombolcha haysto, ma umalaynaya hadda intay dib u laabtaan ama yacni ay dhahayaan mana hayaan awood hadda ay diyaaradahaasi hadda ay kula dagaalaan. Diyaaradahan waa diyaarada intooda badan aan duuliyo lahayn, khasaarahoodana yacni waxay gaarsiinayaan dadka moogiya. Diyaaradda haddii xataa lasoo rido khasaare weyn dowladda kuma ah. Marka xoogan TDF ma umalaynayo marnaba inay dib u laabanayaan ama dagaalkan hadda ay kula jiraan gobolka Axmaarada iyo ciidamada dowladda inay joojin doonaan.
Haddii aynu aadno dhankaas iyo Oromiya, jabhadda xoreynta dhulka Oromiya OLF waxa ay sheegtay inay la wareegeen magaalada Kimisi oo ayaga laftooda dagaal ay kula jiraan dowladda federaalka Itoobiya. Marka jabhaddani sheegashadan ay qabsatay magaaladani maxay kusoo kordhin kartaa ama weji noocay u yeeli kartaa dagaalka socda?
Horta ciidamadan xoreynta Oromiya, jabhaddan waxay abaabul weyn ka waday gobolka Oromiya. Haddana waxaad moodaa inay dhankaas iyo gobolada xuduudda gobolka Axmaarada iyo goboladan kale lale inay dhaqdhaqaaq military ka wadaan. Magaaladan Kimisi waa magaalo istaraatiiji ah, waa magaalo hadda masaafo weyn ama masaafo aada u fog aan u jirin magaalada Dhaze. Waxaadna halkaa ka dareemi kartaa in xooga xoreynta Oromiya oo lagu xamanayay inay heshiis hoose leeyihiin xoogan Tigreega in ay halkaasi iskaga soo dhawaadeen, ayna dagaal bilaabeen markii ay maqleen xooga TDF baa qabsaday magaalada Dhaze. Waxayna rabaan wado marineed yacni ay isku furaan oo yacni halkaasi ay iskaga imaadaan ayagiyo xooga TDF. Marka nimankani waa niman yacni soo wado khalkhal weyn, sida ay xoogga TDF ay khalkhal u geliyeen amniga iyo sidoo kaleeto kala dambeynta dalka Ethiopia. Marka nimankani waxaan hadda wayba daaheenba, nimankan maalin walba 10,000 iyo in ka badan tababarada usoo xidhaya. Nimankan khatartoodu aad ayay u sareysaa, waxayna hadda saameyn weyn ku keeni doontaa gobolka Soomaalida oo daris la ah gobolka Oromada iyo sidoo kaleeto gobolada kale ee gobolka Oromiya dariska la ah. Marka arrintani waa arrin khatarteeda leh.
Haddii aan kaa dhex galo jabhadda xoreynta Oromiya, waan ogeyn in badan bay dagaal kula jirtay TPLF iyada lafteeda dhowr iyo 20-ka sano u dambeeyey. Haddii hadda ay kulmaan oo iyagoo si wada jir ah oo la dagaalaya dowladda federaalka Itoobiya, muxuu yahay qaynuunka labadooda isku hagi karo, isku hayn karo inay waddanka la wada wareegaan?
Horta waa arrin adag, mana umalayna Oromo iyo Tigray inay heshiin doonaan, iyadoo aan ognahay inay yihiin first population Oromo ay tahay, ayna tahay markii koowaad oo dalka ay Ethiopia ay hogaamiyaan. Haddana jabhaddani waxa ay hadda faa'iidada ay ka heli karaan halkaasi waa faa'iido aada u yar, laakiin haddana markii si loo eego labada qowmiyadood hadday heshiiyaan, Oromo waa loo talin karaa niyo, laakiin Axmaaro looma talin karo. Marka jabhaddan hadday is helaan, marka waa arrin khatarteeda leh.
Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii inaga soo gaaray dalka Itoobiya oo halkan aad kala socoteen. Falanqeyn kooban ayaynu ku sameyneynay duqeymihii maanta ka dhacay iyo weliba sheegashada ah dowladda in ay la wareegtay dhul muhiim ah iyo weliba magaalada Kombolcha khadkii tareenka ayaynu wada ogeen inay TPLF ay go'doomisay, inay iyagana ay sheegeen inay kor ay kala sii wareegeen. Intaan warkan mid kulma haddii beydmo, nabadiino.